Waxba kama qabno ama wax kama qabo aniga qof ahaan, waana soo dhoweynayaa sharcigan in la ansixiyana, waxba kama qabo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa guddiga aad buu usoo koobay xuquuqul insaanka, waxyaabo fara badan. Qaanuunka ama sharciga marka la dejinayo, mar weliba waaqaca ayaa loo baahan yahay in la fiiriyo iyo xaaladda. Alcilmu fi nnas walqaanuunu fi lwaaqac, sida maaragtay qaanuun mar weliba waxa jira maaragtay ee dhabta ee markaas ayaa aad in loo eego loo baahan yahay. Waddankeenna waddan burburay, xaalado wax badan oo shiddo ah uu soo maray. Waxyaabaha nagu reebayna mushkiladda ugu weyn oo hadda taaganna waxaa waaye, wax kasta oo wanaagsan haddii la yidhaahdo hala qabto, waxaa ka imaanaya waxyaaba oo wixii ujeedkii laga lahaa wax ka duwan, ama in lagu fushado ama si kale maaragtay maamulkeeda uu noqdo, ilaa markaa niyad jab uu ka yimaado, ujeeddadii laga lahaa wax ka bedela meesha ay soo baxaan. Si waxyaabahaas oo dhan marka hore loo sameeyo ama prevention ama ka hortag, guddiga meelaha qaarkooda wax hadda ama uu leeyahay naafada fasiraadeeda oo faahfaahsan hadda runtii laga bixiyey ma aanan arag. Magacaa naafo waa wada naafo ayaa laga wada dhigay, laakiin naafadu laftirkeeda waa tee waaye midda loo baahan yahay in berito dalka iyo dadka ay siiyaan qadarin iyo tixgelin gaar ah. Naafo waxaa jirta oo diinta dembiye ayaga ay galeen tallaabo looga qaaday, oo sidaasi aawadeed faldembiyeedkaasi ayaga ay ku naafoobeen, oo sharcigii waxaa ayaga markaa ay ku mutaysteen in lagu naafeeyo. Kama soo qaad nin gacanta intuu waxaday laga gooyey oo aayaddii assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydihuma jazaa'an bacarta ay ku timid, kaase beri guddoomiye ma la dooran karaa oo naafada ma la dhihi karaa asigoo gacan go-an oo faltuuginimo oo aayaddii qur'aanka maaragtay lagu xukumay ee gacanta laga jaray? Naafadu waa caynkee? Koo isagoo oo wax dhacayo muslim islaameed ama gabar kufsanaya inta la nabardhabay oo naafoobay, ma xuquuquu kula yeelanayaa miskiinkii naafada ama kii fidaa'iga ahaa ee qaranka asagoo u dagaalamaya naafoobay oo dalka maaragtay isagoo u adeegaya naafoobay, ama tii alla qadarad maaragtay intay ku dhacday ama ku dhashay ama ku naafoobay? Waxaan jeclaan lahayn xoogaa yar inay suugo u yeelaan oo ay macneeyaan oo ay u yeelaan maaragtay qadarin si magacaa naafo guud. Waddankan qabyaalad baa lugaha maaragtay si xun ooga jartay. Berri waxaad arkaysaa dhagoolaa la raba haddii la yidhahdo hal reeroo dhagoolo dhan isaga la soo aruursanayo, ma garatay? Camoolaa la raba haddii yidhahdo, waxaad arkaysaa camoolayaashiis la soo aruurinayo. Haddii la yidhaahdo maaragtay jiisaa la rabaa, jiisaskoodana uu soo qorayo. Wax baa loo baahiyay ummaddan ee kala haga oo nidaamsan oo berrito inaanan laysku khaldamin. Meeshan kuwii xoog lahaa waa la nabardhabohaya ayaaba maaragtay wax la oo ayagoo soo taagan ayaa la dardaro hayaa. Maxaa u malaynaysaa jiis maskiina oo aan tan lahayn? Ya waxaan rabnaa wax sharciga berrito yaa naafo ah, waa naafadee naafada oo berrito loo baahan yahay in sharcigan marka la dejiyo inay dowladda Soomaaliyeed ay u yeelato dhug inay wax tarto ummadda Soomaaliyeed. Canshuurtoodii iyo dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii ayaa la doonayaa ninkaa naafada in wax loogu qabto. Laakiin mid alle iyo nabi ka furtay ee gacanta tuuganimo looga jaray, haddana beri inuu yidhaahdo anigaa guddoomiye uu noqonayo, haddana beri maalintii dambe lugta laga gooyo, ka waran arrintaasi? Waxa waaye waxaan u baahannahay in lagu kala saaro sharciga naafada nooca ayada ay rabto sharcigan ee inta xuquuqul insaanka marka la ansixiyo ee aan doonayno inaan daryeel siino kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ahaabaa maanta ku urursan isbitaallada.
Soo gaaray iska reer Mudugnimada.
Hadda maanta waxa waaye gabar Ilaahay maaragtay ha uga miciina ummaddan ee qaraxii maaragtay ee Saxafi labada lugood bay go'day, labada lugoodaa go'ay.
Qof booqday xataa kor istaagay ma jiro, oo maalin walba yaa muslim oo u maciina la leeyahay. Dadkan isku mid maa, dadna isla markiiba Turki lala ordi lahaayo ama waxa waaye Yurub ayagoo dhex jooga la arki lahaa. Waxyaabo fara badan baa jira oo annaga waaqicana baray. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa naafada annaga aan doonayna ama mucawiqiinta ama dadka disableka ah ee la raadinayo, sharciga marka ugu horeyso cadaaladda si ay u shaqeeyaan waa in meeshaasi si fiican loo fiiriyaa. Waxba kama qabno ama wax kama qabo aniga qof ahaan, waana soo dhoweynayaa sharcigan in la ansixiyana, waxba kama qabo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa guddiga aad buu soo koobay xuquuqul insaanka, waxyaabo fara badan. Qaanuunka ama sharciga marka la dejinayo, mar weliba waaqaca ayaa loo baahan yahay in la fiiriyo iyo xaaladda. Alcilmu fi nnas walqaanuunu fi lwaaqic, sida maaragtay qaanuun mar weliba waxa jira maaragtay ee dhabta ee markaas ayaa aad in loo eego loo baahan yahay. Waddankeenna waddan burburay, xaalado wax badan oo shiddo ah uu soo maray. Waxyaabaha nagu reebayna mushkiladda ugu weyn oo hadda taaganna waxaa waaye, wax kasta oo wanaagsan haddii la yidhaahdo hala qabto, waxaa ka imaanaya waxyaaba oo wixii ujeedkii laga lahaa wax ka duwan, ama in lagu fushado ama si kale maaragtay maamulkeeda uu noqdo, ilaa markaa niyad jab uu ka yimaado, ujeeddadii laga lahaa wax ka bedelan meesha ay soo baxaan. Si waxyaabahaas oo dhan marka hore loo sameeyo ama prevention ama ka hortag, guddiga meelaha qaarkooda wax hadda ama uu leeyahay naafada fasiraadeeda oo faahfaahsan hadda runtii laga bixiyey ma aanan arag. Magacaa naafo waa wada naafo ayaa laga wada dhigay, laakiin naafadu laftirkeeda waa tee waaye midda loo baahan yahay in berito dalka iyo dadka ay siiyaan qadarin iyo tixgelin gaar ah. Naafo waxaa jirta oo diinta dembiye ayaga ay galeen tallaabo looga qaaday, oo sidaasi aawadeed faldembiyeedkaasi ayaga ay ku naafoobeen, oo sharcigii waxaa ayaga markaa ay ku mutaysteen in lagu naafeeyo. Kama soo qaad nin gacanta intuu waxaday laga gooyey oo aayaddii assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydahuma jazaa'an baarta ay ku timid, kaase beri guddoomiye ma la dooran karaa oo naafada ma la dhihi karaa asigoo gacan go-an oo faltuuginimo oo aayaddii qur'aanka maaragtay lagu xukumay ee gacanta laga jaray? Naafadu waa caynkee? Koo isagoo oo wax dhacayo muslim islaameed ama gabar kufsanaya inta la nabardhabay oo naafoobay, ma xuquuquu kula yeelanayaa miskiinkii naafada ama kii fidaa'iga ahaa ee qaranka asagoo u dagaalamaya naafoobay oo dalka maaragtay isagoo u adeegaya naafoobay, ama tii alla qadarad maaragtay intay ku dhacday ama ku dhashay ama ku naafoobay? Waxaan jeclaan lahayn xoogaa yar inay suugo u yeelaan oo ay macneeyaan oo ay u yeelaan maaragtay qadarin si magacaa naafo guud. Waddankan qabyaalad baa lugaha maaragtay si xun ooga jartay. Berri waxaad arkaysaa dhagoolaa la rabaa haddii la yidhahdo hal reeroo dhagoolo dhan isaga la soo aruursanayo, ma garatay? Camoolaa la raba haddii yidhahdo, waxaad arkaysaa camoolayaashiis la soo aruurinayo. Haddii la yidhaahdo maaragtay jiisaa la rabaa, jiisaskoodana uu soo qorayo. Wax baa loo baahiyay ummaddan ee kala haga oo nidaamsan oo berrito inaanan laysku khaldamin. Meeshan kuwii xoog lahaa waaba la nabardhabohaya ayaaba maaragtay wax la oo ayagoo soo taagan ayaa la dardaro hayaa. Maxaa u malaynaysaa jiis maskiina oo aan tan lahayn? Ya waxaan rabnaa wax sharciga berrito yaa naafo ah waa naafadee naafada oo berrito loo baahan yahay in sharcigan marka la dejiyo inay dowladda Soomaaliyeed ay u yeelato dhug inay wax tarto ummadda Soomaaliyeed. Canshuurtoodii iyo dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii ayaa la doonayaa ninkaa naafada in wax loogu qabto. Laakiin mid alliya nabi ka furtay ee gacanta tuuganimo looga jaray, haddana beri inuu yidhaahdo anigaa guddoomiye uu noqonayo.
Haddana beri maalintii dambe lugta laga gooyo, ka waran arrintaasi? Waxa waaye waxaan u baahannahay in lagu kala saaro sharciga naafada nooca ayada ay rabto. Sharcigan ee inta xuquuqul insaanka marka la ansixiyo ee aan doonayno inaan daryeel siino kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed ahaabaa maanta ku urursan isbitaallada. Hadda maanta waxa waaye gabar Ilaahay maaragtay ha uga miciino ummaddan ee qaraxii maaragtay ee Saxafi labada lugood bay go'day, labada lugoodaa go'ay. Qof booqday xataa kor istaagay ma jiro, oo maalin walba yaa muslim oo u maciina la leeyahay. Dadkan isku mid maa, dadna isla markiiba Turki lala ordi lahaayo ama waxa waaye Yurub ayagoo dhex jooga la arki lahaa. Waxyaabo fara badan baa jira oo annaga waaqicana baray. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa naafada annaga aan doonayna ama mucawiqiinta ama dadka disableka ah ee la raadinayo sharciga marka ugu horeyso cadaaladda si.